Saaxiibayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid ah Shariif Sakiin oo loo diiday inuu Kismaayo ka baxo iyo wadahadlada socda, laba qalad oo waaweyn oo ka jiray maxkamadeynta Janan, qorshe Jubbaland ee ku faraxday oo Kenya ee ka wado aaga Dhobley. Waxaa kaloo daawan doontaan shaqaalihii ugu horreeyay ee gobolka Banaadir oo maray baarista hubinta shaqaalaha. Wasaarada ka tirsan xukuumaddana waa la marsiiyey iyadoo laga baarayo arrintii Basiiro oo kale. Muqdisho oo laga mamnuucay dhammaan shirarka lagu soo horjeedo dowladda, qarax lagu dilay saraakiil oo ka dhacay Muqdisho, iyo diyaarad uu leeyahay ciidanka cirka Maraykanka oo burburtay. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan. U diyaar garooba, saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan. Haddii aad inagu cusub tahay, fadlan subscribe saar si wararkeena aad ula socoto, kuna dhufo gambaleelka kuu muuqda si aad u noqoto daawadaha kuwaad markaynu wararkeena baahino. Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed oo maalintii Sabtida aheyd gaaray magaalada Kismaayo, ayaa wararku waxay sheegayaan in loo diiday inuu u laabto Kenya. Shariif Xasan ayaa go'aansaday inuu aado magaalada Nairobi oo korkii hore uu kasoo kacay, soona raacay diyaarad Jubbaland ay sheegtay inay iyadu leedahay. Laakiin warar kale oo hadda soo baxay waxay sheegayaan in Shariif loo diiday inuu halkaas aado, arrimahaasna ay sabab u yihiin maamulka Axmed Madoobe oo cunaqabateyn dowladda ay saartay. Dowladda Soomaaliya ayaa Shariif u diiday inuu ka baxo magaaladaas, maadaama diyaaradii qaad laheedna ay diidan tahay inay halkaas kasoo qaado Shariif. Warar kale waxay sheegayaan in Axmed Madoobe isagii khilaaf uu soo kala dhex galay, Shariifna uu ka cagajiidayo inuu ka qayb galo caleemasaarka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo saaxiibe ay ahaayeen xilligii madaxda maamul goboleedyada iskaashatay ay ahaayeen. Shariif Xasan Sheekh Aadan maalintii Sabtida waxaa la socday madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, laakiin Cabdikariin lama hubo inuu isaga doonayo inuu baxo, balse sida wararku hadda ay sheegayaan, Shariif Xasan Sheekh Aadan keligiis ayaa doonaya inuu laabto uu aado magaalada Nairobi, balse diyaaradaha qaarkood ay diideen. Sidoo kalena maamulka Axmed Madoobe ay u diideen Shariif inuu baxo, maadaama ceeb ay ku noqon doonto hadduu Axmed Madoobe. Arrintaasna ay tahay sababta uu Shariif u doonayo inuu ugu baxo magaalo xeebeedka Kismaayo, caleemasaarkana markan uu markii labaad uu baaqday. Shariif Xasan Sheekh Aadan waxa uu aaminsan yahay in caleemasaarkaas uusan dhici doonin inta dowladda federaalk ay hogaaminaysa dalka, arrintaasna ay tahay waxay ka xumaan doonaan dowladda federaalk haddii caleemasaarkaas uu dhaco. Waxa uu sidoo kale aaminsan yahay in mas-uuliyiin dambe oo ayaga ka waaweyn aysan imaan doonin halkaas, sida ay filayeen inay tagaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku qancin waayey Shariif Sakiin inuu sii joogo magaalo xeebeedka Kismaayo. Wararka waxay sheegayaan in Shariif uu hadda ku sugan yahay xaalad ka gedisan tii hore oo maalinkii Sabtida markuu halkaas uu tegayey. Warar kale waxay sheegayaan in Shariif ay isla hadleen dowladda federaalka, Shariifna uu yahay mid siyaasadda aada u fahansan, dowladda inay ku qanciso inuu halkaas isaga baxo oo uusan taageero u muujin Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wixii warar ay kasoo kordhaa xaaladda Shariif Sakiin iyo sidoo kale isaga iyo dowladda qarka ay kala taagan yihiin oo ah inuu magaaladaas kasoo bixi waayey Axmed Madoobe oo ka dalbanaya inuu sii joogo, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Balse Jubbaland inta aan ka bixin, laba qalad oo waaweyn ayaa ka jiray maxkamadeynta Janan. Dowladda Soomaaliya hay-adaha garsoorka ayaa si bareera u sameynaya xadgudubyo dastuuri ah, kaasoo maalmihii lasoo dhaafay noqday hadalhayn aad kaga jirtay Muqdisho. Inta ugu badan warbaahinta Soomaalida, siyaasiyiintii, qaybaha bulshada ayaa ka warhayay in qaladaadkii xoogga leh ee ka jiray maxkamadeynta wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, taliyihii hore ee degmooyinka Doolow iyo Beled Xaawo, kuwaas oo maalin ka hor kasoo muuqday maxkamadda gobolka Banaadir. Warbaahinta ayaa baaritaan ay ku sameysay waxay ogaatay in qalad ay tahay in maxkamadda gobolka Banaadir ay qaado dacwadda wasiir Janan iyo taliyaha la xiran, waxaana sababta diidaysa ay tahay labadan qodob oo kale ah: Maxkamadda gobolka Banaadir keliya waxay awood u leedahay inay qaado dembiyada rayidka ee ka dhaca degmooyinka gobolka Banaadir, laakiin awood uma lahan in maxkamadda ay qaado kiisas kale oo ka dhacay meelo ka baxsan Muqdisho. Laba oo ah in Cabdirashiid Janan iyo sargaalka la xiran loo haysto eedeymo dilil iyo xadgudubyo bini'aadinimo in lagu qaado maxkamadda rayidka ayaa sidoo kale ah qaladka labaad ee ka jiray maxkamadeynta wasiir Janan iyo saraakalka kale. Kiisaska la xiriira maamul goboleedyada, dastuurka dalku waxa uu qabaa inay qaado maxkamadda heer federaal, laakiin Soomaaliya kama jirto maxkamad federaal ah. Sidoo kalena waxay dadka qaar aaminsan yihiin inay ahayd in kiiskan arrimo ciidan lugaha loo geliyo lana geeyo maxkamadda ciidamada qalabka sida. Arrimahan ayaa muujinaya in garsoorka Soomaaliya uu yahay mid aan weli kasoo kaban dhibaatooyinka gaaray, waxaana sidoo kale arrintan ay muujinaysaa in kiiska Janan iyo dadka la xiran ay yihiin arrimo siyaasadeed, balse uusan ahayn mid ku saabsan danta deegaanka. Qorshe Jubbaland ay ku faraxdayna Kenya waxay ka wadaa aaga Dhobley. Ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa dowladda Kenya iyo ciidamada xoogga dalka ee Soomaaliyeed, ayaa waxay howlgallo wada furisa ay ka wadaan wadada isku xirta degmooyinka Dhobley iyo Taabto, kuwaas oo dhaca gobolka Jubbada Hoose. Waxay sheegayaan saraakiisha AMISOM in la doonayo howlgalladan wada furista ah in lagu fududeeyo isu socodka dadkii gaadiidka xamuulka qaada ee isticmaala wadada isku xirta degmooyinka Dhobley iyo Taabta ee hoos tagta gobolka Jubbada Hoose. Sarkaal ka tirsan ciidamada Kenya Ee wada howlgalka wada furista oo lagu magacaabo Dixon Ruto ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku yidhi: "Wadadan waa waddo muhiim u ah isu socodka dadkii gaadiidka, si gaar ahaaneed maamulka Jubbaland, si loo hubiyay inay jirto dhaqdhaqaaq xor leh oo ku aadan gaadiidkii dadka isticmaala wadadaas." Sarkaalkan lagu magacaabo Dixon Ruto oo sii hadlayay waxuu yidhi: "Mid ka mid ah shaqooyinka ugu muhiimsan ee howlgalka AMISOM waa inaan furnaa waddooyinka ugu muhiimsan ee isu socodka dadkii gaadiidka. Waxaynu danaynaynaa inaan isku furno wadada xiriirisa Dobley ilaa iyo Kismaayo," ayuu yidhi sargaalkan. Xulashada wararka ayaa daawanaysa. Shaqaalihii ugu horreeyay ee gobolka Banaadirna markan waxaa la mariyey baarista shaqaalaha. Tobanaan ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose ee gobolka Banaadir ayaa labadii maalmin u dambeysay waxay marayeen nidaamka hubinta shaqaalaha dowladda ee kabadqabka Shabaab iyo ururdiimeedyada kale ee dalka. Qaybta amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu bilaabay maalinkii Isniinta. Hubinta waxaa shaqadaas qabanaya hay-adaha ammaanka ee gobolka Banaadir, iyadoo waraysi ay qaadaan isla maalintaas u gudbinaya hay-adda NISA oo hubin kale ku marsiinaysay godka Jilacow saraakiishaas. Su-aalo isku mid ah ayaa la weydiinayay shaqaalaha, waxaana tirada su-aalaha lagu sheegay in ka badan 20 su-aal oo qaarkood isku soo noqonaya si qofka loogu helo jawaab aan iswaafaqsanayn. Warbaahinta oo qaarkood xog ka hesha su-aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ahaa: qofka shaqaalaha waxaa la weydiinaya qabiilkiisa ilaa iyo saddex xeer ama ilaa jufada hoosaadka. Sidoo kale waxaa la weydiinayaa cidda uu yahay xildhibaanka, nabadoonka ka diiwaangashan wasaaradda arrimaha gudaha. Haddaba maxay qaban jirtay kahor inta aadan dowladda u shaqo bilaabin ayaa ka mid ah su-aalaha. Ma ka mid noqotay Al-Shabaab, Daacish ama ururdiimeed kale sida Xisbul Islaam, maxkamadihii kuwo kale? Qof ka mid ah qoyskaaga ma ka tirsan yahay Al-Shabaab? Hore ma ugu mid noqday? Xitaa qof aad deris aheedeen? Imise xaas ayaad leedahay? Carruurtaadu waa imise? Imise guur ayaad soo martay? Iskoolkee kasoo baxday? Muxuu ahaa luuqadaadii waxbarashada, ma Carabi mise Ingiriish? Jaamacadee ka baxday, dhigataa? Iyo su-aalo kale. Dowladda Soomaaliya ayaa wadda dadaalo lagu hubinayo shaqaalaha dowladda oo dhan, waxaana hadda socda hubinta guud ahaan shaqaalaha dowladda. Warbaahinta ayaa hore u baahisay xog arrintan ku saabsan, waxaana maanta la filayaa in la hubiyo shaqaalaha qeybo kale oo gobolka Banaadir ah. Arrimahan ayaana lais ogeen sababta laisku waafajin doono, iyadoo shaqaalaha badankood la tilmaamayo in baaritaano dheeraada lagu sameynayo. Wasaarada ka tirsan xukuumadda oo saddex maraya ayaa sidoo kale godka Jilcow tagay, kuwaas oo baaritaano lagu sameeyey. Isla Muqdishona waxaa laga mamnuucay dhammaan shirarka loogu soo horjeedo dowladda. Dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay amar si hoose ah loola wadaaga hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya iyo maamulada degmooyinka, kaas oo ku saabsan in Muqdisho lagu qaban karin shirarka dhanaa dowladda Soomaaliya. Xulashada wararka ayaa ogaatay in mas-uuliyiinta degmooyinka, kuwa gobolka iyo taliska ciidamada lagu wargeliyey inay joojiyaan dhammaan shirarka ka dhanaa dowladda ee ka dhaca hoteelada, maqaayadaha waaweyn iyo kuwa yaryar, iyo sidoo kale goobaha la isugu yimaada ee caasimadda. Idaacadaha iyo telefishinada ku yaala Muqdisho ayaa laga joojiyay baahinta muuqaalada loogu hadlaya xaaladda dalka ee siyaasadda ammaanka. Muuqaalada laga joojiyay ayaa ahaa aragtida dadweynaha ama voxpopka. Sidoo kale waxaa la diiday inay warbaahinta ka hadlaan dadka ka cabanaya nadaafad darada Muqdisho iyo jidadka xiran, waxaana warbaahinta qaar loo diiday inay duubtaan codad dadweyne. Dhismaha guriga hooyooyinka maqaayad ku taala oo lagu magacaabo The Village, oo eed goob kulmisa wariyaashii siyaasiyiinta isugu jira mucaarad iyo muxaafid, ayaa la keenay waraaqad, waxaana lagu wargeliyey in maqaayadda la xiri doono haddii ay ka hadlaan dadka isugu yimaada halkaas ama uu ka dhaco shir aysan dowladda ka warqabin. Sidoo kale hoteelo iyo maqaayado kale oo ku yaala Muqdisho ayaa sidaas oo kale lagu digay in xarumahooda ay ka dhacaan shirar dowladda lagu mucaaradayo iyo inaan lagu qaban guud ahaan shirar aysan dowladda ogeen. Siyaasiyiinta miisaanka culus leh ayaa badanaa shirarkooda ku qabsada xarumo ay degan yihiin Muqdisho, sida xarumaha xisbiyada. Qarax lagu laayay saraakiilna caasimadda ayuu ka dhacay. Ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa xalay fiidkii waxaa qarax lagula egtay inta udhexaysa deegaanka Siinka Dheer iyo Weedow oo dhaca duleedka koonfureed ee caasimadda. Ugu yaraan afar askari ayaa lagu dilay qaraxaas, waxaana jira dhaawacyo kale oo soo gaaray askarta, kuwaasoo aan weli la xaqiijin tiradooda rasmiga, balse wararka ay helayso xulashada wararka ayaa sheegay in askartu dhaawac soo gaaray ay dhan yihiin ilaa 8 askari. Qaraxa oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxa uu haleelay kolonyo gaadiida oo ay wateen ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya oo howlgallo ka sameynaya deegaanka Ceelasha Biyaha, islamarkaana kolkii uu qarax haleelaya kusoo wajahnaa gudaha Muqdisho. Ciidamada la qarxiye ee kasoo laabtay howlgalka ayaa xulashada wararka waxay ogaatay inay hogaaminayeen Farxaan Qaar oo la yimaad Karow oo ka mid ah saraakiisha yar ee booliska Soomaaliya. Ma jirto cid sheegatay weli mas-uuliyadda qaraxaas, ha yeeshee dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa si joogta waddadaas qaraxyo ugu geysta ciidamada mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya. Sidoo kale dhanka laamaha ammaanka ayaa weli ka hadleen qaraxaas askartii saraakiisha booliska lagula beegsaday meel aan ka dheereen deegaanka Siinka Dheer ee duleedka Muqdisho oo ku yaala kontaroolka ugu weyn ee lagu sugo caasimadda. Ugu dambeyntiina diyaaradda uu leeyahay ciidanka cirka ee Mareykanka ayaa burburtay. Diyaarad nooca dagaalka uu leeyahay ciidanka cirka Mareykanka ayaa ku burburtay dhul lama degaan ah oo ku yaala galbeedka magaalada Jarmalka ka tirsan ee Trier.
Sida laga soo xigtay warbaahinta SWR, nasiib wanaag duuliyihii diyaaradda ayaa si nabdoon waxuu kaga badbaaday shilka. Afhayeen u hadlay ciidanka cirka Germany ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters inay baarayaan sababka keentay shilka. Duqa magaalada dhacdada laga soo wariyay ayaa waxuu daboolka ka qaaday in diyaaradda ay ku duldhacday aag ee geeda ku yaalaan. Goobta uu shilka ka dhacay ayaa waxaa lagu arkeeyey shidaal badan oo ka daatay diyaaradda, sida uu shaaciyey booliska maxalliga. Taliska ciidanka cirka Mareykanka ayaan weli ka hadlin shilkan, balse sarkaal ka tirsan xoogagaas ayaa laga soo xigtay waynu ka warhaynaa. Bilo ka hor ayaeed markii diyaaradda ay leeyihiin ciidanka cirka Jarmalka ay isugu dhaceen hawada sare, waxaana falkaas oo waqooyi bari laga soo wariyey ku dhintay mid ka mid ah labada duuliye. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkaad kala socoteen xulashada wararka. Aad ku mahadsantahay si wararkan dula socotaan. Nabadgelyo.